Gobolka Banaadir oo uu maanta mar kale kasoo muuqda wariye Cabdilcasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ayaa kasoo horjeestay inaysan awood u lahayn qaadida kiiska wariyaha oo toddobaadkii hore qareenada wariyaha u doodayo ay ku sameeyeen is-hortaag. Garsooraha ayaa waxa uu sheegay in xeer ilaalinta laga doonayo in habka ay dacwadda u soo qoreen aysan waafaqsaneen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan ku caddeyn waxa loo haysta wariyaha.
In eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha.
Qaar ka mid ah ururada saxafiyiinta ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka garsooraha, laakiin ay dalbanayaan in kiiska wariyaha uusan noqon mid ila meereyso. Agaasimaha Goobjoog Media Group oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in nasiib darre ay tahay in muddo 3 bilood ah aysan ogeyn nooca dacwad ee loo haysto wariye Cabdilcasiis Gurbiye.
Maanta waxay ahayd, ma ahayn dhegeysi dacwad wax lama sheegin, waxay ahayd jawaab ay maxkamaddu bixinaysay oo ah is-hor istaaggii ay sameeyeen qareennada wariye Cabdicasiis Gurbiye. Is-hor istaaggaasoo maxkamaddu ay sheegtay inay dacwadda gudageli doonto, laakiin waxaa nasiib darro ah inaan muddo 3 bil ah maxkamadda gobolka Banaadir cadaaladda aan hor taagannahay dacwo aan la aqoon cidda wadata iyo waxaan ugula dacweyna qof aan aqoon micnaha. Taas horta waxaan rabaa inaan pointkaas caddeeyo oo aan aqoon wariye Cabdicasiis Gurbiye waxa lagu haysto ma naqaano, waxaa kaloo aqoon ciddan haysta ma naqaano, laakiin waxaan tuhunsannahay oo aan ognahay in xafiiska madaxweynaha uu arrinkan soo abaabulay. Maalintii koowaad wariye Cabdicasiis Gurbiye xorriyaddiis waxay loo qaadan waxay ahayd qodob ah in la ilaaliyo xasaanadda madaxweynaha, oo ah qarnigii 19aad wax laga soo gudbo, oo ah in la ixtiraamo ama la xiseeyo qofka madaxweynaha waddanku ah. Madaxweynuhu waa shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Markii caadiyan oo dastuurka noo qoran la fiiriyo, waa shaqaalaha ummadda. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay kritisgareeyaan, waxay xaq u leeyihiin inay haddii ay cadaalad ka tuhmi waayaan inay cadaaladda asaga la beegsadaan. Laakiin ma ahan madaxweynaha inuu awood ugu awood sheegto ama xeeraalintu ugu awood sheegto saxaafadda xorta ah micnaha. Waxaan rabaa qodob kale oo ah weriye Cabdicasiis Gurbiye waa weriye kama shaqeeya shaqo ahayn weriyenimo. Baraha bulshadana waxaa adduunyadii soo samaysatay oo digitalkan soo hormarisay u bixiyeen citizen journalism. Ma ahan qof kasta oo bartaas ku soo qora waa werinimo micnaha shaqada uu soo bandhigayo, maadaama ay gaarayso xogtiisu ay gaarayso wax ka badan 100 qof ka badan ay gaarayso xogtiisu. Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha Goobjoog Facebookiisa waxaa ugu qoran inuu yahay taftiraha Goobjoog. Marka waxaan rabaa qodobka ah weriye ma ahan horta taas waxaan rabaa in bigmusiga dadka oo shacabka loo sheegaayo ama mugdiga laga gelinayo weriye Cabdicasiis Gurbiye dacwadda loo haysta inaysan ahayn weriyenimo. Waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray, ma ahan maxaa la dhahaa qofuu dilayna ma aha, qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha. Waa post uu soo dhigay Facebookis, ma ahan dacwad kale loo haysto. Ayadoo saas tahay aan tuhmayn, waa tuhunka haysana wa. Ayadoo saas tahay haddana ma naqaano waxa loo haysta Cabdicasiis Gurbiye ilaa hadda oo muddo 3 bil aan iska daba wareegayno oo ay xilaalintu ay xorriyaddiisa ka qaaday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Ma naqaano cidda haysata iyo waxa loo haysto. Waxaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaan rabaa keiskaani ma ahan maxaa la keys keliya weriye Cabdicasiis Gurbiye ah, waa xorriyadda qofka muwaadinka ah Soomaaliyeed Ilaahayna siiyey, dastuurkuna siiyey micnaha waxa lagu haysto. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan wariyaalow, ma ahan keliya Cabdicasiis Gurbiye keyskan. Haddii Cabdicasiis Gurbiye ama uu cadaaladda helo ama uu waaye, labadaba micnaheedu waxay saamaynaysaa qof walba xorriyaddiisa ah inuu hadli karo waxna sheegi karo micnaha. Marka taas waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo geeska Afrika dadka joogaba inay u istaagaan si ay u heli lahaayeen xorriyad ay ku hadlaan waxna ku sheegi karaan. Waxaa rabaa inay ogaataan dastuurka xaq idiin siinaa inaad kirsaan dadka aa xilka u dhiibateen micnaha.
Ururada u dooda saxafiyiinta ayaa ka mid ahaa kuwa kulanka ka hadlay, waxayna sheegeen in cadaaladdu mar walba ay muhiim tahay. Waa kan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee FESOJ, Abaadir, oo ka hadlaya sida ay u dhaliilsan yihiin habka dacwad oogidda.
Go'aankiisa waxaan ku rajo weynahay in aan ku guulaysan doonno oo weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye uu heli doono xorriyaddiisa si uu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo inay sharciga ilaaliso. Annagu mar kasta dad hubaysan ma nihin, sharcigaan isku ilaalinaa. Dastuurka qodobkiisa 18aad ee kumeelgaarka ayaa faraya xuquuqdayada. Muwaadin ahaan qodobka 32aad ayaa tilmaamaya. Shalay aa la socoteen, waxaan la kulannay ra'iisul wasaarihii dalka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa aan cabasho qabno iyo waxa aan dhaliil qabno dhammaan waa u jeedina. Weliba si qof mas-uula loola hadlo inta ugu kulul ayaan niri. Runtii hadalkii uuna yidhi ee ah waan ka garaabayaa cabashadiinna, xukuumaddayduna waxay garab istaagi doontaa wariyaasha. Waxaan rajaynayaa inuu hadalkaasi ka dhameeyo maanta. Waxaan
Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.